Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Agaasimaha Wasaaradda iyo Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb ayaa wadajir u daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana Dhuusamareeb ku galaya 154 arday. Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo Gudoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb ayaa bogaadiyey lana dardaarmay ardayda imtixaanka u fadhiisatay.
Waxaan halkaa idkugu nimaanay inaan dareenkiina idla qaybsanno, aan xaaladana qiimayno, ka qayb qaadano imtixaanka daafurkiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idiin rajeyno guul. In muddo ayaan waxa waaye aan la soo dadaalayay. Ardayay, maanta waa waqtigii aan sugaynay. Waxaan sugaynaa laba waqti: mid waa midkan oo imtixaankii uu noo bilaabanayo iyo midka u dambeeya oo natiijada aan sugayno. Labadaas season ama labada xilli waxaan rajaynaynaa in si qurux badan iyo guul iskugu dhammaato.
Inta qof walba isdejiyo oo waxa uu yaqaan uu qoro. Dee ardada waxaa lagu yaqaanaa maadooyin badanna waxaa loo bartaa imtixaanka uga gudubtay, maadooyin badanna waxaa xoogga la saaraa. Laakiin waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah hal maado laga maarmaa inaysan jirinin. Ilaahay hadduu idmo, waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa horumar, adinka iyo waalidiintiina intaba. Dee maantay fasalka 12aad aad joogtaan, waa in badan aad soo adkaysateen, maantana waa la joogaa. Dee imtixaankana keliya su'aalaha uu ka jawaaba ardayga laguma qiimeeye, aadaabtiisa iyo qoraalkiisa iyo dee waqtiga inuu ilaaliyo, ballanta uu ku yimaado, iyo dee qof ardaya oon dembi ka oolin oo aan dagaal ka dhicin oo aan isqabqabsi ka dhicin oo maqnaansho badan oo aysan ka dhicin. Intaas inaad kusoo dadaasheen rajayna haddii Ilaahay idmo, qiimayntiinniina macallimiinta iyo maamuliinta idiin hayaan.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa ka warbixiyey tirada guud ee Galmudug u galaysa imtixaanka, xarumaha ay ku galayaan iyo tirada Dhuusamareeb ku galaysa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla qaadano farxaddiinna aad halkan ugu fadhiisanaysaan imtixaankii fasalka 12aad. Runtii imtixaanku wuxuu ka dhacayaa 13 goobood oo Galmudug ka mida, waxaana guud ahaan u fadhiisanayaa 2482 arday oo reer Galmuduga. Xaruntan aan maanta joogno 154 arday ayaa taagan oo imtixaanka diyaar u ah. Dhuusamareeb waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir arday la yidhaahdo oo lug ka jabay ayaa ka maqan. Asagana wasaaradda waxbarashadu waxay ugu geynaysaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuu ka qayb qaadanayaa isagoo adinka idinka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug dadaalada ay bixisay sidoo kale waxaa qayb ka ah in arday jabay oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ay u fududeysay inuu imtixaanka halkiisa ku galo, kaasi oo ka tirsanaa ardaydii wax ku baranaysay magaalada Dhuusamareeb. Waliid Macalin Xasan Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.